Okay, intaan video bilaabin, fadlan waxaad ku qortaa YouTube-ka Dirisle Somali, subscribe soo saar. Videoyaal badan baa soo dhignaa, hadday riwaayada noqoto, hadday prank noqoto, wax walba oo loo baahan yahay baan soo dhignaa, ma garanaysaa? Waxaan rabnaa inaan 100K gaadhno. Fadlan markaa waxaad ku qortaa YouTube-ka Dirisle Somali ama descriptionka hoosta tag ama commentiga soo pin garaynayaaba, kadibna subscribe soo saar. Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanigoo Dirisla YouTube-ka daawanaysidno Dirisla Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, videogana like sar. Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Okay, maanta video cusub baa inoo ayaa. Videogana waxa weeyaan video iga yara yaabiyey, macnaha waxyaabaa qaar odayaaba sama. Markaa video waxaa ku qoran: "Wiil ayaan ku dhashay, laakiin gabar ayaan iska dhigay. My story, my truth." Macnaha waa runtii. Okay, video wada daawanaa.
Asalaamu calaykum khyaara, walaashin Queen Hiba kusoo dhaada channelkayga. Maantayta videogeena wuxuu ku saabsan yahay oo aan rabaa inaa idinkala hadlo wax muhiim ah oo noloshaydii oo idil aan qarinayay.
Waa wax muhiima oo nolosheedii oo idil ay qarinaysay.
Cid aana u sheegi jirinin, maxaa yeelay xanuunka ay ii geysanaysay oo markaas aniga qof ahaan ay igu haysay iyo dadku basically markay kula kulmaan si aysan wax u hubsanin oo wax walbo ay kaaga hor keenaan, ma arkino. Midaas ayaan diidanaa, dhaawac ayaan nafsadeyda ka ilaalinayay. Marka waxaan rabaa in aan idin
Waxbaan idiin sheegaya, anu fiidaashaan oo kale ma jecli. Manaa waxaan haddii run noqon weydo.
sheego aniga qofka aan ahay. Aniga waxa just is so hard, ma arkino, ma rabo inaa ooyo. Ah, anuu videoga bilaabay xitaa ilna igu soo istaago. So marka aniga YouTube kusoo biirayay, like niyadeyda ma ahayn maaragtay dadka u sheeg waxaa tahay, maaragtay maskaxdeyda kumaysa jirinin in wixii dadka xitaa real lifeka igula kulma aan ka qarinayay aan adinka idinsoo bandhiga ma ahayn. Laakiinse waxyaabaha qaarkood.
Gabadhan qofkaanan garanayn waxa weeyaan gabadh waa dharkayga iibsatay, kadibna anaa YouTube ka soo geliyay, magarata? Manaa qacna soo qabtay, YouTube ka soo dhex geliyey. Dharkayga markay soo iibsatay ayaan reaction ka bixiyey, maadaama dharkayga iibsatay. Kadib haddana fiidiyoyaal kale soo samaysan reaction ka bixiyey. Macnaha adu gacanta midigoo dhammaan u dhiibay, YouTube-kanaa soo geliyey. Macnaha haddii la yidhaahdo gabadhan xageed ku barateen, qof walbuusan garanaya, magaranaysaa? Laakiinse muhiimadu taa ma aha. Waxaan rajaynayaa inay waxay beenahayn, sababtoo ah waa qal waxyaabaad samayn jirtay iska nolol bay ahayd. Manaa waa hore ayuu kaa dambeysay. Manaa markaa run ka hadlo, waa hore ayuu kaa dambeysay, ma garanaysaa? Adu bil meelaha ka hor saasaan malinaya adu. Laakiin waxaan rajaynayaa un muhiimaddu waxay tahay un inay waxay run tahay ama aad wax caadi kaadisitay, been miyaynay noqon. Okay.
It's just mararka qaar waxaad tegaysaa point ah, okay, xanuunka idilhaba ku dhaafo. Waxaan u malaynayay berigii aan qarin jiray aniga waxaan ahay in xanuunku iga yaraanayo, laakiinse xanuunka wuu igu sii badanayaa. Xanuun markaan ku dhahana cudur ma aha. It's just cudur kugu dhacay waxaa ka xun cudur jirkaaga ku dhacay, waxaa ka xun midka maskaxdaada ku dhaca, ma arkino, baa ka xun.
Ha, cudur jirkaaga ku dhacay waxaa ka xun cudur maskaxdaada ku dhacay.
Marka alxamdulilah, aniga maskaxdayda way caafimaad qabtaa oo waxaan aaminsan aniga qof adag in aan ahay. Aaminsana xitaa ma aha, waan ahay, maxaa yeelay wixii noloshayda caadiga aan wax la soo kulmay iyo waxaan hadeertaan la kulmayo oo aan la kulmi doonaba maskaxdaydu way u diyaarsan tahay. Oo maantayta haddii xitaa backlash aan la kulmo oo waxaan idiin sheegayo oo ay igu nacdaan, waxba kama samayn karo. Aniga waxaan rabaa in aad ogaataan qof walba oo aniga subscriber ii ah, YouTube-kay ku xiran oo i daawado oo aan ka qosliyo, in aanan isbedelin oo qofkii aniga aan ahay. Laakiinse qof walbaba sir buu leeyahay, soo ma ahan? Aniga sirteyde maanta halkan baa idinkugu soo bandhigaya, maxaa yeelay ma idinka qarin karo oo waa idin jeclahay. Mar walba waxaa isoo weyd waxay dhehaysiin like, "Yo, transgender maa tahay ma?"
Okay, sirteedu waxa weeyaan markii hore wiil bay ahayd, iminkana gabadh ba iska dhigtay. Markaa sirteedu waa intaa, manaa fiidiyoga dambe waa intaa. Ma garanaya anu gabadhi waxay warwareegaysa, laakiinse Macnaha waxaan ka wadaa videoga dhan waxay ka wato waa saas. Weli lin minan dhamaysi videoga.
Tahay, maxaa la dhihi jiray, wiil maa tahay oo masar soo xirtay, maxaa ku daaray? Marka aniga waxaan rabaa really, really qofka aan ahay in aan idin sheego wixii aan ku dhashay. Ma wiil baan ahaa markaan dhashay mise gabar baan ahaa markii aan dhashay? Laakiinse taas intaana sii gudagelinin, waxaan rabaa in aan idin dhaho waa idin jeclahay, like waa idin jeclaa khiyaare.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Marka waxaan rabaa inaan idin dhaho oo aan idin xasuusiyo wax walboon ahay. Weli Queen Hibaaq Diini baan ahay, waa idin jeclahay oo gudaha hoosaa iiga taalaan, waana iiga ooli doontaan haddii aad go-aansataan xitaa, ma arkino, in aad iska baxdaan.
Magacaygu waa Queen Hibaaq hadeertaan, laakiinse waxaan ku dhashay Anwar aniga
Iminka adi ma faniskaagaad ka hadlaysaa mise waxaad ka hadlaysaa wiil ayaan ku dhashay laakiin gabar ayaan iska dhigay? Macnaha iminka faniskaagaad la hadlaysaaye, aniguna waxaa rabnin inaad noo sheegtay wiil ayaan ku dhashay laakiin gabar ayaan iska dhigay. Taas see iskaga dhigtay? See ugu dhalatay? Maxay haddii laabtada ku daariya dhex bartanka korka maaha halkaa dhex bartanka? Ana waxaan ku sheega wala qaali waa ficnayd, laakiin mooya wax kugu dhacay. YouTube dadka cadaanta ku bedelaa, ma garanaysaa? Macnaha maskaxdaada ay soo galaysaa.
Sidee baad views ku heshaa? Sideed views ku heshaa?
Kadibna waxaa doonta baad iska oranaysaa, ma garanaysaa? Marka aad baan ugu xumaa inuu YouTube ku bedelaano aad iyo aad.
Markii aan dhalinayay waxaan ahaa wiil ayaan ahaa. Magacaygu hooyaday aabay ii bixiyeen waxay ahayd Anwar. Wiilnimo ayaan ku dhashay. Maanta dunida aan ku noolnahay way horumartay oo duni horumarsan waaye. Aniga qof ahaan ama jirkaygu ha isbedelo oo aan naag aan iska dhigo, macnaheeda ma aha aniga gudaha hoose qofkii aan ka ahay in aan iska bedelay. Marka aniga waxaan ahaa aniga.
Aad baan uga xumahay inaad dadka aqoonta ay ku yar tahay ee macnaha waxyaabaha technologyga aan fahansanin aad ku waalisid cod aad edit garaysa, ma garanaysaa? Oo macnaha saanaad ka dhigtay dee. Aad baan uga xumahay, sababtaa maad og tahay dadka qaarkood markii waxaan oo kale arkaa inay run moodayaan. Sababtaa dadkoo dhani dee social media kuma jiraan, dadkoo dhani ma fahansano YouTube-ku wuxuu yahay. YouTube-ka clickbait baa ka jirta, macnaha wax aanan video ku jirin baa meesha lagugu soo qori karaa, ma garanaysaa? Laakiinse waa qaali, anusaan kuguma ogeyn. Mar labaad baan kuu sheegayaa, waa isbedeshay, YouTube-ka ku bedelay.
Faraxley ee oo bashaash ah dadka YouTube sibo focuskii oo maaragtay dadku in ay i aqoodaan.
Kan yar baa iska dhaafinaa.
Fikrad buu leeyahay, sidaan hore idinkugu soo sheegaybo. Cadaabtana Ilaahay sabab buu u sameeyey, jannadana Ilaahay sabab buu u sameeyey. Marka qof oo qof kale Ilaahay uga turjumayo, maaragtay, haba yaraatee ma jirto.
Alabaye, alabaye. Like, I don't want to say it is prank, marki, no, because then it's going to be boring. Hadda aan dhaho prank iyo ahaa. I don't want to say it's prank. Prank. I mean, haddii prank waaye aana dhihinine, I'm going to lose followers. Oh
No, God! No, God, please, no! No!
Aniga, ma garanaysa, Dirisle ahaan, wallaahi baan ku dhaartay, soomaha intaan social media ku jiray, war anusu 19 kaba social media kuma jiro, so anu videoyaal ma soo dhigo, so videoyaasheeda lama like gareeyo, lamana dislike gareeyo. Malaha dad inay ka heli waayaan laga yaabaa videogeyga, dadna inay ka heleen laga yaabaa. Anu wallaahi baan ku dhaartay, soomaa intaan noolaayoo dhan hadday ugu badan tahay shan goor, shan goor ayaan dislike qof saara anugu. Malaha intaan noolaayoo dhan baan ka hadlaya hadda, one, two, three, four, five. Laakiinse maanta lix ka dhigayaa oo gabadhan baan dislike u saarayaa, sababtoo ah walaa qaali waxaad samaysay wax qalad ay ahayd, okay?
My God, I don't know what to do. It's so hard to decide, marki, no. Wow. Oh my God. What should I do? Ma rabo prank waaye in aan dhaho, maxaa yeele waxaan rabaa serious inta u qaadataan in aa isoo jaftaan aan rabaa. Sa haddana prank waaye haddii aana dhihinin.
Okay, macnaha waxaad rabtaa inaad serious u qaadano oonan kusoo jafno. Commentigiina waad baktiisay, macnaha waa off the commentigu, commenti kala bixin karna videoga. Horta waama igu dambeysay jogan ayago, waama igu dambeysay horta aniga waxaa igu dambeysay haa May, walaa bil kahor maa way ka fogeeda. Joog joog, waxaa iigu dambeysay 2 bilood ka hor. 2 bilood ka hor bay igu dambeysay, ma garanaysaa? 2 bilood ka hor saad ahayd iyo maanta sida aad tahay, manaa waxaan ka hadlayaa waxyaabaha meesha kusoo qoraysid iyo beenta dee isku mid maaha. Manaa YouTube-kii o dhan ba wada been baad ka dhigtay, laakiin adaa kuu moodayn. Waxaasoo dhanna waxaa keenay qofku intuu isleeyahay views badan heshid, hala daawado videogaaga, caanad sii noqotid. Sababtu waa intaas, ma garanaysaa?